Beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise dagaal culus ayaa ka dhex qarxaya haddii tallaabooyin deg deg aha oo arrintaasi laga hortegaya aan la qaadin. Beelweynta Ciise waxa ay sheegeen in buugga xeerka Ciise ay ku soo bandhigi doonaan magaalada Saylac ee gobolka Selel 5ta bisha Disembar oo maalmuun ay ka laaban tahay, halka beesha Gadabuursi ay si weyn uga hor imaaday arrintaas iyo weliba xafladda lagu qabanayo ama buugga lagu soo bandhigayo magaaladaasi Saylac. Dood culus ayaa toddobaadkanba taagneed, dhinacyadu hanjabaad ayay hawada isku marinayaan. Gadabuursi waxa ay leeyihiin Saylac annaga ayaa iskale oo Ciise waxba kama aho, dhulkanna waa dhul Gadabuursi, halka beesha Ciise ee odayaal dhaqan iyo waxgaradkoodu ay sheegeen in magaalada Saylac ay tahay magaalo Ciise. Haddaba magaaladaasi Saylac ee gobolka Salal waa la isku haystaa oo labadani beelood ayaa markani foodda iskula jira, waxaana Ciise ay sheegeen 5ta bishan in ay buugga ku soo bandhigi doonaan magaaladaasi Saylac, halka abaabul ballaadhan ay samaynayaan beesha Gadabuursi dal iyo dibad meesha ay joogeenba. Waxa ayna leeyihiin dhimasho ayaanu ka xignaa in buugga xeer Ciise ay ku soo bandhigaan beelweynta Ciise magaalada Saylac. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegayaa oo wararku ay tilmaamayaan in dhanka beelweynta Ciise ay la safan yihiin mas-uuliyiin ee dhanka deegaanka Soomaalida ah, kuwaasoo beeshan Ciise ka soo jeeda, halka beesha Gadabuursi iyadana la sheegayo in mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland ka tirsan ay garab ku siinayaan in ay kala difaacaan beesha Ciise si aysan buuggaasi ugu soo bandhigin magaalada Saylac. Haddaba daawadayaal, dhanka Gadabuursi waxa ay wadaan abaabul iyo qorshe ballaadhan oo looga hortegayo in 5ta bisha buuggaasi aan lagu soo bandhigi karin magaalada Saylac. Waxaana la leeyahay lahaanshiyaha dhulkan ayaa la isku haystaa, Ciisena annaga ayaa iskale oo cid nagama hor istaagi karto Saylac ayay leeyihiin, halka Gadabuursi iyagana ay sheegayaan in iyagu ay leeyihiin islamarkaana xaramka ama meesha saldhigga u ahaa beelweynta Gadabuursi inay tahay. Haddaba daawadayaal, xiisadaas culus ayaa dhex taalla dhinacyada, waxaana hawada ay isku marinayaan hanjabaado culus oo midba midka kale uu ku sheegayo in halkaasi ay tahay meel beeshiisu ay leedahay. Haddaba daawadayaal, aan idinla wadaago mid ka tirsan suldaamada beesha ee Gadabuursi oo si adag uga hadlaya arrintaasi, sidoo kalena ku tilmaamay beelweynta Ciise inay yihiin kuwo markani go'aan khatar ah qaadanaya, sidoo kalena u horseedi doono labada beelood in dhiig badan halkaasi uu ku daato.
Hadlaya waa saddex qodob. Waa kow, beesha Gadabuursiyaan ka dhalanay oo xaaladda kusoo wajahan awgeeda. Laba, maxaa dhahay xukuumadda deegaanka ee u horreeya madaxweyne Mustafa uu hogaaminayo, iyo beesha Ciise oo gelinkanba dadaal iyo dagaal iyo hanjabaad iyo hadal badan wada. Kolley waxaan ka hadlanaa waa saddexda aan kala horreysiiyo. Kow, waxaan leeyahay oon baaq u jeedinayaa beesha Gadabuursiyaan ka dhalanay inay dalkeega, dadkeega, diinteeda iyo dadkoogaba inay difaacaan, inay u midoobaan, isku taagaan, dhalinyar, cuqaal, siyaasi, in midnimada beesha la ilaaliyo, in maxaa dalkeega la sheeganayo, cidi sheeganayso, inay meel uga soo wada jeestaan. Waa baaq guud, ninba halkuu joogaba, meel kasta ha joogo. Xitaa waxaan farayaa kuwa dibadaha jooga laftooda inay dadaalkooga iyaga laftooda ka qayb noqdaan xoreynta, ilaalinta, difaaca wadaniyadda dadkooga iyo dalkooga. Beesha Gadabuursi saasaan leehay. Waxaan leeyahay xukuumadda dowladda deegaanka, kolley waad arkaysaan, maqlaysaan, wax muxuu ahaa qarsooni ma jiro. Duulaanka iyo dagaalada deegaanka dhexdiisa ka dhex socda eed idinka laftiinu arkaysaan. Waxaan leeyahay ee madaxweyne ku-xigeenka deegaanka hormuud ka yahay, haddii wax laga qaban waayo, haddii wax laga qaban waayo, haddii wax laga qaban waayo, idinka wax idi yeeli. Haddaan nahay beesha Gadabuursi, Gadabuursi baa la yidhi gaajo wuu karee, guhaad ma kare eh, ma kare annagu hanjabaad horena nooguma hanjabin, kale noo hanjabi maayo, isugulana odhan maayo. Halka iyagaan fadhiyana waana ku suganaayo, ciddiina soo faragelisana dacar bay ka heli, dacar bay ka heli. Waxaan leeyahay xukuumadda deegaanka, koli kol maaha, laba laba maaha, Kolley waan filanay waxaas, waayo marka hore lafteeda Soomaali markii saamiga la qaybsanaya wax la siisiinaya sidii aad noo reebteen, mar labaad inaad nagu muxuu ahaa dalkayga dadkayga lanagu soo duulo ood cid kale noo samaysaan, wax filanay ba ahayd. Midaan yeelanan maaha, ka tegi mayno. Kuwii hore duulaanka nagu samaynay sidaan baan u joognay, sidaan baan u joognay. Haddana ka tegi mayno, haddana ka tegi maynaan leehay. Waxaan leeyahay walaalahay muxuu ahaa beesha Ciise ee soo hanjabasa ee ugaaska duqeydiisa garab joogta, Ugaas Mustafa, ugaaska beesha Ciise, gande maahe waa garaadare eh ee lahaa muxuu ahaa Ciise weli cidu ku duulay lama arag. Waxaan u sheeganaa Ciise ciduu nabad la yahay lama arag, Ciise ciduu nabad la yahay lama arag. Soomaali marka la yidhaahdo saddex qabiil baa haraa kaga jira, waa Gurgure, Hawiye iyo Gadabuursi. Saddexda miduu colaad ku haynin ma jirto, miduu nabad la yahay ma jirto. Ummadaha kale Etoobiya uu kala mid yahay laftooda, Orme iyo maxaa dhahdaa Canfara, waa noocaasun. Weliga Ciise nabada lama arag. Ummadda kale muxuaha barkhadda wax u tartay, adiga balaada wax kugu tartay Ciisow, balaada wax kugu tartay. Waad heli, waad yaboosatay, waad ku yeedhay, Ilaahay baad bariday, waad heli. Muxuu ahaa waxaan weliba leeyahay, waxaad ku baaqdaan in badan oo tidhaahdaan Saylac iyaan leehon tegayaa. Waxaad leedahay ma jirto, way kaa khaldan tahay taarikhdaas. Meesha la wada lahaa ee kuu difaacay een gacanta kaa geliyey waxay Jabuuti. Waa adigii kala garan waaye maxaa dhahdaa gaalka iyo Soomaalida kale. Waa adigii yidhi waa Ciise, camalkiisuba caddeeye, waa Ciisaa tidhi. Waad garan weyday. Anaa kuu sheegay inuu gumaysi yahay, anaa kuu xoreeyey walaalkeed, dee Soomaali baa taho, gacanteeda anaa kuu geliyey. Waad maanta ku haysataa, maanta waad ku haysataa. Mar labaad waxaad ku jawaabtay dadku waa Ciisiyo Cisbayahano, waad kala garan lahday weli caada kii kuu xigay iyo kaan kuu xigin ma kala garanaysid. Halkuun bay kaa taalla. Waase lagu bari, waase lagu bari. Waxaan leeyahay haddii nabadi wax kuu tari weyday, haddii nabadi wax kuu tari weyday oo kolba deegaan dad leeyahay inaad fuushan tahay, tan horena waad u weyday, iminkana heli maysid. Horena waad u weyday, iminkana ma helaysid. Wixii beriga hore ku haystun baa kaa soo horeeya, wax iska bedeli ma jiro. Gadabuursi waa halkiisuun, Gadabuursi waa halkiisii. Midna muxuuha Gadabuursi labana maaha, waa mid. Ka Saylac joogiyo ka maxaa dhahdaa muxuu ahaa jooga muxuu ahaa Jaare ka joogaa waa hal ee laba maaha, waa hal ee laba maaha. Waxaan ku leeyahay markaa haddaad dagaal ugu tala gashay Gadabuursi oo sidaa aad sheegaysaa kaa dhab tahay, aroorta cadiyan kaga soo bixin, anigu diyaar baan kuu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waayahay, ninkaas aad arkaysaan waa mid ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee beesha Gadabuursi. Waxuu hanjabaad culus u dirayaa beelweynta Ciise. Haddaba Gadabuursi waxa ay leeyihiin dhulkan annaga ayaa iska leh, Saylac waa magaalo Gadabuursi, halka ee beesha Ciisena ay leeyihiin Saylac cid naga xigta male oo Gadabuursi isma la haysiin karaan magaaladaasi. Haddaba daawadayaal, ee dood xooggan ayaa dhinacyada u dhaxaysa. Beelweynta Ciise waxa ay rabaan in buugga xeerka Ciise ay ku soo bandhigaan 5ta bisha Disembar ama 12aad oo maalmo un keliya ay naga xigto, halka beelweynta kale ee Gadabuursina sidan hadda aad arkaysaan ay aad uga hor imaanayaan, sidoo kalena ay leeyihin magaaladan waanu difaacanaynaa oo daandaansi dagaal ay beesha Ciise wadaa. Haddaba daawadayaal, waa lagu kala qaybsan yahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in mas-uuliyiin dhanka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida ay la kala safan yihiin labada dhinac. Dhinaca beesha Ciise waxaa la leeyahay mas-uuliyiin dhanka deegaanka Soomaalida ee ka tirsan ayaa qayb ka ahaa oo cadaadinaya ama gadaal ka riixaya beeshan in ay ku qabsato xafladooda iyo weliba buugga ay kusoo bandhigaan Saylac, halka dhanka xukuumadda Somaliland mas-uuliyiin ka tirsan iyagana ay cadaadis ku saarayaan inay difaacdaan magaaladanna ay tahay magaalo Gadabuursi oo iyaga looga dambaynayo. War jiraba cakaara ayuu imaanayaa. Bal haddana aan idinla wadaago mid ka mid ahaa dhalinyarta beesha Gadabuursi oo isagana hanjabaad culus u diraya beelweynta Ciise, sidoo kalena ku tilmaamaya in dhulkani uu yahay dhul Gadabuursi islamarkaana aysan jirin cid xoog markaasi lagaga qaadayo. Bal waa kan isagana haddaynu codkiisa wada dhegaysano.
Cidda wax diidaysay waa annaga oo Gadabuursiya, cidda wax yeeli kartana waa annaga oo Gadabuursiya. Horta waxa la isku hayo, walaalayaalow, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed si ay u fahanto, waa dhul ee maaha xeer. Xaaladani horta xaalad taagan bay ahayd.
Laba kaclayntan soo laabatayna dee xukuumaddan oo xaydha jecli beerka jecli ku jirta iyo siday u kala qaybin lahayd Gadabuursiyo qaar horgalaha ay uga hadlisiin lahayd oo ay usoo dhex mari lahayd iyo ku foognayd. Markii uu wasiirka arrimaha gudaha Saylac tegey, waraaqadu soo saarayna wax asala ma ahayn, oo waxa weeye go'aan laga gaadhay ma ahayn. Cidda wax diidan Gadabuursi bay ahayd. Marka siday danta u arkayeen bay soo saartay xukuumadda guriga Morgan ka talisa walaal. Taasi waa taa. Cidda wax diidaysay waa annaga oo Gadabuursiya, cidda wax yeeli kartana waa annaga oo Gadabuursiya. Horta waxa la isku hayo walaalayaalow waxa weeye ummadda Soomaaliyeed si ay u fahanto waa dhul ee maaha xeer. Xeer reer baa iska leh, dhulkoogu ka shaqaynaya, dadkooguna uu xakumaa. Waxa la isku haysto waa dhul. Nimankan walaalaheena beesha Ciise waxay taagan yihiin 70% gobolka Awdal annagaa degan, degmadana annagaa ku dhiganayno, taariikh baanu ku samaysanayna. Waxyaala realitiga ka dheer waxa weeye Awdal markay kugu soo dhacdo Gadabuursi baa kugu soo dhacay. Saylac markay kugu soo dhacdo waa xaramka Gadabuursiga, waxa weeye waa taariikhda Gadabuursiga, waa halkuu qofka Gadabuursiga kasoo ukumay. Marka walaalayaal waxa weeye dee run been bay isku sheegeen inay runta ku dhaqmaan walaaladeen wey. Intaanu nool nahayna waxa weeye xeer halkaa lagu soo bandhigo waa markaa qofka Gadabuursiga la waayo. Taasi waa taa. Taariikh yar baan rabaa inaan dib ugu noqdo damacan walaaladeen. Maalintii dowladdii Soomaaliya Carta lagu dhisay ee sideedda xildhibaan qaateen ee Gadabuursigu ka dareereen ee ku xanibnaay dowladdaasi u xanibnayd Gadabuursi muddo 3 cishaa. Markii dambe xaalado jira awgeed iyo Gadabuursiga odayaashii matalayay ayaa la yidhi war bal waxa weye u sii daayeen. Tii bay moodayaan dhaboo ay leeyihiin gobolkan waan degana. Haddaan ku soo laabanno xilligan ugaaska ay ku caleema saarteen, nin Daahir Ayaalaha ka talinayay Somaliland doorashuu ku jiray. Waxa weeye culays baa la saaray. 2010-kii bishii koowaad baa waraaqad loo soo qoray la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle loo soo qoray inuu ku dhigto u ogolaado waxa weeye ugaaska lagu caleema saaro. Waa nin dan lu ahaa. War Gadabuursiga xilligaasa la kala qaybiyey oo Hargeysiga laga kala qaybiyey meesha la yidhahdo Jabuuti salaadiintoodii. Wixii markii ka dhacay waxa weye caleemasaarka markuu dhowr saacadood socdeen wixii ka dhacayna waan ogeyn. Taariikhdaas Gadabuursiyo mar bayni gashay. Ilma adeerayaalow, ragga tolkaan nahay ee dhalinyarta Gadabuursi, ilma adeerayaalow, taariikhdaasi taariikh inagu dhacday ahayd. Kaarkaasi kaar haynaga marsaduha maantay taaganta. Wallaahi intuu qof Gadabuursi nool yahay waxa weeye inaan lagu soo bandhigayn xeerkaa, ama mid horgalaha soo kaxaystaan walaalayaal, ama ha soo kaxaystaan nin kale oo waxa weeye ay dan kale ka leeyihiin, kama shaqaynayso wax la yidhaahdo xeer Ciise inaan lagu soo bandhigo Saylac. Waa waxa weeye waa markaa qof Gadabuursiya la waayo. Taasi waa taa. Nimankan walaalayaalow aad i weydiisay ee laba Cali Xaamid Jibriil iyo Maxamed Abiib, horta waxaa la yidhi doqoni doqoni inayna kula dhalan, hadday kula dhalatana baa la yidhi, hadday kula dhalatana meel kaa dheer ha joogto, hadday kula joogtana dil intayna ku dilin. Horta nimankani waa doqontaasoo inaa madaxa laga toogto mooyaane xal kaloo ay leeyihiin male. Marka shalay toole waad ogeydeen taariikhdii Maxamed Abiib markii waxa weye Muuse Bixi jeelka dhigay, Gadabuursi siduu ugu soo dhawo qof taariikhda Gadabuursi qof ay u soo baxeen half million weli ma jirto oo isaga ahayn. Ma fahmi karo. Waa nimankaas sidii hablaha yar maalinba qof iska jeclaanay, maantana Ismaaciil bay jeclaadeen. War adeerayaal, haddaad ummadda ka xishoon weydeen inigana haynaga xishoon maayo. Haddaad ummadda ka xishoon weydeen walaalayaal, haynaga xishoon maaye. Waxaa tiin baa la sheegaya. War ummaddan ka fadhiista. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi car baan leenahay. Bal ninka laba xiniyood leh u oggolaan karay, bal waxa weeye halkaa ka shaaciyo inuu waxa weye xeerka Ciise kusoo bandhigi karo. War kuma dhacdiin baan idin leenahay.
Ugu dambayn, maxay tahay fariinta bulshada gobollada Awdal iyo Salal ama beelweynta Gadabuursi ee degta Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiya? Fariintaad halkan u marinayso maxay tahay?
Walaal, waad mahadsan tahay. Ugu dambayn waxaan u soo jeedinayaa salaadiinta Gadabuursi iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarta haldoorka ee saddex dal waxaweye ku dhaqan.
Waxaan ku horeynayaa siyaasiyiinta. Siyaasigu wuxuu siyaasi ku yahay waa deegaan iyo dhul iyo dad. Waxa weeye war inta damiir kalan la hadlaya ee caqliga iyo damiirkoogu nool yahay ee indheergaradka ee u horeeya Maxamed Maydhan oo kale, dhulkan dhul baa wax lagu yahay walaalayaal. Dufaacda dhulkiina. Siyaasiyo waxaad siyaasi ku noqonaysaa deegaan iyo dad. Dadkaagana sharaf xumaha usoo jiidanaya, qiyam xumo. Dhulkaagana waxa weeye inuu bilaash kaaga bixina dufaaco. Salaadiinta gobolka Awdal, adeerayaalow, ixtiraam baad naga mudantii. 2010-kii ay magaxumani raacday oo taariikh cusub Ciise nagu dul sameeyo, Saylac oo suldaan kusoo bandhigtay. Maantana sidoo kale iska ilaaliya inaad qiyam xumo iyo sharaf xumo ummaddan kaga tegin. Hal meel baad ku adkaysateen, ku adkaysta adeerayaal. Dhalinyarta Gadabuurse saddexa dal degan, Saylac waa lama taabtaane. Inanka jooga waxa weeye Xerogeel iyo inanka jooga Lafa Ciise, inanka City ka soo hanjabaya waad arkaysaa walaal. Deegaankan baad u dhalatay adeer, dhulku inaga dhexeeyaa kaala difaaco, waa inaad tan ku dhimatiin. Dhalinyarta reer Awdal dhammaantiin aad ilma adeeryaalow, meeshan Binu Axmed baa ka jiray, qoriga qaata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, car baanu taaganay ninka Gadabuursi ee horgalka ah ee Ciise soo raaca, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad la qaxaysa, waad raacaysa, wataad ku dhiman lahayd maanta. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay dhalinyarta Gadabuursi, walaalayaalow, sharaf iyo cisi iyo qofnimadaada iyo jiritaankaaga qabiilku wuxuu muuqanayaa maalinta qorigaaga qaadato, deegaanka difaacatiin. Deegaankeennan dhaxal awowga waxa weeye Boortaqiis iyo Xabashibaa adeer awowayaashaa la soo dagaalameen. 2025-kii qabiil yar ood ka tamar weyn tahay, ka tiro badan tahay, ku leekayn inuu ku idhaahdo waxa weeye deegaankaagan baan ku soo bandhiganaya oo taariikh cusub ku samaynaya, dee qabiilnimadeena ayaa su'aal galaysa. Marka ugu dambeyn waxaan usoo jeedeen dhalinyarta Gadabuursi, war meeshan Binu Axmed baa ka jira, qoriga hala qaato. Qurba joogtana waxaan leeyahay, war walaalayaalow, deegaankiina maal iyo dhaqaale iyo waxa weeye waa inaad la dhinac istaagteen. Waa inaad dhalinyarta gobolka iyo haldoorka gobolka waa inaad dhinac istaagteen. Qurba joogay,